Yara khalad no talo ayaa na siiya maanta, ayaa nala taliya. Ka warrama haddaan Garaad Jaamac maanta talo weydiisano oon idhahno maxaa talaa, oon xabad oon saxeexno heshiis xabad joojina, haddaan saxeexna ka warrama? Waa nin taasina suurtagal maaha.
Faahiyow, arrin ka fudud baa jirtay. Haddii Jibriil Yunis dalka dib loogu soo celiyo, ka waran inaada ine dalkani wuxuu kala
Beeshaan ma taagna yaa abtiye tolkaa u dhimo iyo igu dho libaaxyada iska daa. Ilaah baa risq bixiya, shaqayso, 20 jir baa tahay, birta ka adage libaax adigaa dadka u diri kar intaa liixa codsan leedahay qabiilka uga soo tegi lahayd. Anigu wallaahi billahi tullahi adeerkayo maanta xiran, generaalka ugu sarreeyo adeerkaya maanta.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, idoor maanta heerka marayaan in mataqaana la hayo saraakiisha.
Ameer heerkan
Horta ismadeenu shalay ciidanka waxay dhaheen bartaa ma dhaafi kadhaanin, waa kuwii hor barta ku hor istaaga, wuxuu yidhi bartaa ma dhaafi kadhaan ayagoo sii socda, ma fahantay?
Waa sidaa.
Ee muxuu ahay tan Isaaq, inagu maanta waxaan taagannahay oo dhallinyarada iyo ciidanku ay Ilaahay ka tuugayaan inay hal xabada keliya soo ridaanin, hal mar keliya inay xabad soo ridaan.
Waa sidaa wey.
Ma fahantay? Hadda xabadda hadday soo ridaanna muxuu ahay tan iswareysi ma jiro.
Waa sidaa. Waxaan daawanayaa Inaadan waxaan daawanayaa suugagii iyo beebayaashii iyo kaarayaashii la socdo lagu dhex wato.
Baddaana celisa badda.
Inaad guul baynu gaarnay haddaan hartinahay, waynu guuleysanay. Harti keliya ma guuleysan, Daarood baa guuleystay, dadka Soomaalinimada jecel baa guuleystay. Inaad waynu guuleysanay. Ilaahay
Boowa waa guulaysanay, Daarood baa guulaystay, Harti baa guulaystay, ma fahantay?
Soomaalinimada.
Biriijka Soomaaliya isku xira weeye Dhulbahanta. Runta markii aynu ka hadalno, waa biriijka Soomaaliya isku xira. Hadday Soomaali kala kaxeeyaan, Dhulbahanta waa kala tegayaa. Hadday Soomaali isku ururiyaanna, waa saas u urursan yihiin, ma fahantay? Waa biriijka isku xiro Soomaaliya, biriijka isku xiro weeye Dhulbahanta, ma fahantay? Dad badan baana haddeer Dhulbahante ee muxuu ahayteen xaqdarro ka galay, waana kasoo ifi doontaa, ma fahantay? Marka waxaan ku iri idoor 7-daa bilood isimadu waxay baryayeen oo ku abhinayeen oog taga, oog haddii la tagtaan xal baa dhacayo, waa la wada hadlayaa badhin. Oog hadday tagaan sooma ay diidin. Hadda shalay sagaal gaari baa ka baxaa la yiri. Wiilkii hadlay oo kuwii fakada ku jira wuxuu sagaal gaari kaliyaan kaga soo baxna. Iyaguna waxay dhaheen ciidamadu muxuu ahayteen habeenimay meesha ka baxeen. Wiilkii hadlay oo kuwii fakada ku jira Muuse Bixi caayayay oog joogayna oo lahaa dhilaa ku dhashay adaana laaya Muusow lahaana sagaal gaari kaliyaan kaga soo baxnuu yiri meesha. Sideeda bataatan wuxuu sagaal gaari baan kaga soo baxnay. Marka ama wixii meesha yaalay ha ahaato, ama ciidamo ha ahaato, ama taliyayaal ha ahaatana, wuxuu yidhi Isaaq la weydiiyo, waxaa la weydiiyo Dhulbaanta weydiiyo yiri, iyo muxuu ahayteen iyo Harti. Haye, ninkaasaana isu dhudhow. Marka idoor haddar waxaan leenahay laba xilliyeeda daaleen hal xabada soo rida, intaa kaliya warkuba ku dhan yahay.
Maanta inaad
War ma idiin sheegaa, waxaana way iska ooyayaan in dagaalkii lagaga adkaadana way og yihiin, in dagaal lagu qaadana way og yihiin. Wax cararay iyo wax baxay toonna ma haddii wax baxeen way wada badbaadi lahay. In Cabdi Bootana lama qabteen, waxna lagama laayin, baktiyadan meelaha yaalana lagama dilin. Ma garatay?
Dalka waysay Waa ku salaamay baay macaan, Bishaaro weeye, see tahay?
In adeer Bashaare waa kuu fiicanahay, barwaaqo iyo bash nimco. Waxa weeye Bashaaro, in adeer waxani waa Yuhuudday bariis la cuneen, Yuhuud weeye, Yuhuudday bariis la cuneen, nacalaabood ku yaal weeye. Waxay yaqaanaan marka muslimku jihada u jeestanay u jeestaan meel dareereer muskuul. Marka waxaan lama waraysto, waxaan lama waraysto, waxay yidhahdaan lama aqriyo.
Baay waa aragtay shalay markii innaga ismadeenu dheheen maxaabiista lama taaban karo, inay iyagu gabdhahay qabeen laayeen waa ogeed, waa aragtay, ma fahantay?
Ninkana waa Bashaaro, ninkan waa
Naagahaasuna awalba iyagay u dhaldhalayeen, ma fahantay? Iyagaa qabay awalba u dhalayeen carruur idooray dhalayeen, ma fahantay? Carruur Daarooda dhalimeen, iyagay wax u hayeen, innaga waxba nooma ishayn, magaca unbaa gabar Daarood bay noo ahaayeen mooyaane. Rag baan boqolayaal baan ka sabirno duugne jaac kadiyaba saaxiib dhimay kana samir. Marka idinka awalba naagu idiin dhalayeen, idiin farcayeen, laya haddaad doontaan kala jecela. Ilaah walaashay hadday ku walaashay inkasta aysan jirin maa la dilo ii door qabo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kala jeclayn. Dhaqdhaq midda kale waxaan la hadlayaa oo muxuu ahayteen aarkow adigana kuu sheegaya, dhalinyarada kaleoo Daaroodkaayo ay dhegaysanaysan oo u sheegayaa, Daaroodow iskala gurka iska daaya. Dadka muxuu ahayteen dad baa hortayna kusoo dhex dhuumanaya oo reer hebel baan nahay, reer hebel baan nahay, kuwa muxuu ahayteen Majeerteen baan nahay Dhulbaanta caaya, kuwa Dhulbaanta isku sheegaya Majeerteen caaya. No, ma ahan, waa dad inuu kusoo dhex dhuuntay, waa Isaaqiyo isa soo bedbedelayo, maryo maryo soo gashaday. Isimadeena sawiradoodii bay sitaan, ciidamadeena saraakiishooda sawiradeennii bay sitaaniin, calankii Puntland bay sitaan, kan Khaatumay sitaan, kan Soomaaliya.
Saaxiibka gool gala dheer isaga qabta qolkiina hadday soo qofku qolkiisa soo fulo daaroodow iska tuur adoo aan u jawaabin. Qol hadduu isagu furtana ha u gelinina. Isku duubni aan samayno, harti ahaanaan isugu duubnaano, daarood ahaanaan isugu duubnaano, Soomaali ahaanaan isugu duubnaano. Inkastoo haddeer aysan Soomaali jirin, laakiin dhallinyarada daarood meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay midooba. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi wuxuu yidhi, waa duuban yahay codkiisii, wuxuu yidhi isimada iyadu meel kastoo aan joogno daarood waa midownay buu yidhi. Markaan annagu isku tagno, wuxuu yidhi kulan baan wada samaysanaynaa isimada daarood haddaan nahayna Soomaali baan isu baadigoobaynaa. Inaa waa duuban yahay hadalkaas. Marka dhallinyarada daaroodow, isimadiinii midoobe, idinkuna midooba, midooba, midooba.
Inaade
Qofkii ee iidoorka u shaqaynaya oo dhaqan xunna, ilma adeerayaal waan iska qabanno, ilma adeerayaal waan iska qabanno.
haye haye Insha Allah. Laakiin Bishaaro, su'aal baa ku weydiinaya.
Harti harti isku duuban Hadday ka gudubtana daarood isku duuban.
Bishaaro.
Walaalayaal, intaa maceeba.
May inaad waa mahadsan, laakiin su'aal baa ku weydiinaya.
Harti baan anigu taaganahay Wallaahi bilaa wax harti ka hooseeya anigu ma taagni, wax harti ka hooseeya ma taagni.
Inaad inaad su'aal
Hadday tagtana waxaan taaganahay daarood Ismaaciil Soomaalinimo.
Haye.
Qofkii walaalnimo igula soomaaliyoobaya tafadal, kii kaloo dhaaqdhaaq keenana fagos. Wallaahi waxay ogtay ma laha.
Inaad su'aal baa ku weydiinayaa, su'aal baa ku weydiinayaa. Dadkii calamada watay ee majeerteen sheeganayay ee ogaadeen sheeganayay ee dhulbahante sheeganayay maye?
Omar, soo celiya, Soo celiya, telefoon baa soo
Hee.
Su'aal baa ku weydiinayaa Bishaaro. Dadkii calankeena watay oo garaadada watay oo dhulbahante sheeganayay oo majeerteen sheeganayay xaggee aadeen?
Hee baayo.
Ilaa xalay ilaa iyo maanta ma hayne, xaggee aadeen?
Dee way jabeen, Somaliland bay ahaayeen.
Baayo dee murugay ku maqan yihiin soo iidoorkii ma aha.
Way jabeen.
Hadda xoogaa goortay maalmo soo quustaan, xoogaa ee samirku ka soo samir soo galo bay baaya ku imaanayaan, waana ogaan doontaa. Bal adigu hadalka iga abiso hadda. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradeennu aan isku duubnaano. Kii falaq falaq wada akhlaaq xumo wada ma aragteen, baloog dhab iskaga sii qolkaaga yuu kaa soo gelin. Wiilasha sidoo kale yuu soo. Horta rag waa isku duub, waxa dhaqdhaaqda ugu badan waa dumarka. Runta aan ka hadalna innaga dumarka ah sideeda halgan haddii la noqotona dumarku waa kow, dhaqan xumo hadday noqotona dumarku waa kow.
Anigu waxaan jeclaan lahaa Waxay iga raali lahaa daarood in shir loogu qabtaa jeclaan lahaa Laasacaanood, daarood la mideeyo, siyaasadooda la mideeyo, maamul goboleed afaraad lagu dhiso.
Waaba loogu qabanayaaba Waaba loogu qabanayaa, waaba loogu qabanayaa.
Maamul goboleed afaraad la dhiso, Mareexaan maamul loo dhiso.
Madaxtooyada Soomaaliya ay Laascaanood noqonaysaa.
Mareexaan in maamul loo dhisaa rabaa anigu.
Diyaar
Mareexaan bow maamul baa loo dhisayaa, 10 maamul baa loo dhisayaa.
Haa, saas wey marka.
Inaad aarka su'aal baa ku
Marka qofkii wax qabsanaya isaga dee waa lala qabanaya, khasab weeye.
Haa.
Bishaaro sug, aarka su'aal weydiinayaa aarko.
Faatuma waa iska daba raacin iyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bishaaro, waxay sug aarkow. Gabar halkaa soo fadhiisanaysa ugu qoray laki degan ma garanaysaa?
Haa.
Waa ku dhahaysay Faysal mala waxaa la geynayaa Mardheera.
Haa.
Haa.
Soo ma garanaysid? Waxay qoraalka soo qodhaa wuxuu ahaa war odaygaa Faysal miyaa ayagay ahayd.
Idoor weeyaan, haa.
Idoor bay ahayd.
Faysal ma Baayo Faysal ma dheer maxaa lagala doonaya?
Dheeraha la maya futa hooyaday baa.
Faysal ma iidoor baa haysta, niman harti la dhahaa hayste oo dhulbaanta gacanta ugu jira iyo harti maxaa lagala doonaya?
Soo dhawow.
Saldhigyaan leenahay, saldhigyada joogaya, annagu dadkana kuma xadgudubno.
Kuwii Laasacaanood waa buuxsameen moogtaa kuwo kale hadda la geeyey.
Taasna isimaday u taallaa, isimaana haysta. Maya, taa isimadayba u taallaa bow, qof hadla kamaba hadli karo.
Yaa inaad
Isimada maanta gacantooda ku jira.
Gara waa gara Kuwii Laasacaanood waa buuxsameen, gara waa la geeyey. Hadda mid kale shalay ugu damb shalay keliya 500 oo nin baa laga dilay, soo moogid? Alla maxaa meyd meesha loogu tegey?
Aboo hadda isniinta haddaan soo
Goobta caddees oo warnaayo bal ka waran dal xoreysa.
Hadda wayna dhegaysanayaan, hadda kuwayna dhegaysanaya, kuwayna dhegaysanaya wada way ooyayaan, hoos iska wada ooyayaan.
baxo mayd
Inaad dal xoreysa inta laga dilay ka waran meydadka Gooja Cadde aad ku aragtaan iyo meelaha daadsanaa, tiro ma leh.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan arkay, iska daa kuwii cuscusbaaye, kuwii hore dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 ama 60 gaadhayo baktiyey oo dilaacay way qaadan kari waayeen.
War nimanka
Baaye waxa maqdan.
Kuwana daaba
Isniinta haddaan imaado mayd ma ugu imaanayaa meesha? Ma isniinta haddaan imaado mayd meesha ma ugu imaanayaa?
Nin baa basriyey. Annaguna muslim baanu nahay oo dee qashinkooda meel baanu isugu geyno, intaan god saa ugu shubnay qoteen baanu ciis kaga shubnay, maxaa?
Baaye horta
Abaa gaari ma ugu saadhaan?
Baaye, gaariga maxaa loogu saaray baabuur?
Waa la helayaa midh meelaha yaalla. Midh meelaha yaalla waa iska helaya.
Maya, gaari inta u saadhaan.
Ee boqortooyada baa soo gashay, halee istaago, waa kuu
Abaa anu inta gaari
Inantaa soo dhawow.
taagannahay
Soo dhawow, soo dhawow.
Abaa Bishaare, waxay isu gaari inta ugu guro, isku rogo inta ugu guro baa waxaan ugu daadin
garaad, waa kuu taagannahay.
Walaal wax yar kaadi Adoo raalliya, waxaan soo dhaweynaynaa It's me, adoo iga raalliya, It's me, soo dhawow.
lahaa mataqaanaa.
Abre soo dhawow.
Welcome in adeer.
Boqortooyo, soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa, waana ku taaganahay.
Adeer waan dhawaysantihiin.
Dee hambalyo guul.
Yani Arka baya hambaliyo hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo hambaliyo guuli gobol garada yani Cabdishiiq Nabi aniga miskay taqaanaa.
Ya.
Cabdishiiq Nabi aniga laba gabdhood walaalaha baana kala dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Seynab Khaliif, Seynab Khaliif iyo Xaliim Khaliif, bas Xaliim Khaliif baa dhashay.
Maasha
Seynab Khaliif baa dhashay.
Saciid.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow walaalo quruxow, soo dhawow.
Sacdiye Firimbi maxaa isku tihiin?
Eedidey waa Sacdiye.
Okay. Binti Darwiishi mud
Taas waa ruufyaabada naga daayo, waa naag waalan, toobigeeda hayna gelinaya, naga daayo taa.
Haye haye.
Yani abaay Maxamed Salmaan oo
Ama bishaara qofkan meesha
Bow naag waala weeye taas, reerkeedii raaskeedii baaba isku didhow kala goysay, taa naga daa warkeeda.
Okay, Warta baa naag waalo, naag waalo waaye, naag waalo waaye abaa, laakiin Maxamed Salmaan waalan oo garowa jooga, oo garowa jooga ayay waxa waaye